Xoreynta dalkana lama dhammaystiri karo deegaankeenna oo halbowlo u ah kalabar Soomaaliya kala qaybiyo ee koonfur iyo waqooyi. Haddaanan laga xoreynin Soomaaliya in laga xoreeyo Shabaab way adkaanaysaa. Deegaanada ugu badan oo dhaqaalaha ay ka helaan annaga ayaa ka jari karno haddii aan dhulkeena ka xoreyno. Annaga ayaa sabab u noqon karno carruurteenna inay helaan waxbarasho, macallimiinta 10,000 oo macallin ee la qoraayo inay ka howlgalaan deegaanadeenna annagaa sabab u noqon karno. In isbitaallo iyo MCH laga furo oo dhimashada hooyada iyo dhallaanka dhulkeenna hoos loo dhigo, annaga ayaa sabab u noqon karno. Annaga ayaa sabab u noqon karno in doorashada soo socoto ee lagu tashanaya one man one vote inay noqoto, inaan suuro gelinno deegaanadeenna, in aan suuro gelinno sanduuqyadii codbixinta in la geeyo, annagaa suuro gelin karno. Annaga ayaa suuro gelin karno in aan ku faanno intaan xilka hayno in aan mashaariic geynay dhulkeenna, ceelal geynay, isbitaallo geynay, iskuullo ka dhisnay, inaan ku faanno oo aan wax aan ololo ku soo gali karno ay noqoto. Annaga ayay dan noo tahay, annaga ayaana suuro gelin karno. Waxaan u baahan nahay waxaasoo dhan oo taa oo legacy ah inay suuro galaan, oo qarankana dal u ah, dan u ah, qabiilkana dan u ah inay suuro galaan. Waxay ku xiran tahay tallaabada aan qaadno. Soomaaliya oo dhanna annaga ayayna soo fiirinaysaa, annaga ayayna soo eegaysaa. Waanu ognahay dhibaatada ay dadkeenna iyo dalkeenna ku hayaan oo ah 17 sano meel la haysto, ilmaha ku dhashay ee ku qaangaaray in fikirka xagjirka ah uu saameyn ku yeelanayo, mustaqbalkana ay ka dhiganayaan xaabo ay maaragtay dabka ku shitaan, ay isoo miineeyaan, isqarxi ay dhahaan, ilaa heer ay gaarsiiyeen ilmo maaragtay caseeye ah inay u geliyaan bahashii gasacaddii uu wax ku casaynayey, bam inay u geliyaan oo markuu ciidanka ag maraayo lagu qarxiyo. Qiimo la'aanta nafta bini aadamka agtooda meesha ay ka joogtaa, carruurteenna ay waxay rabaan marka inay mustaqbal seejiyaan oo ay xaabo ka dhigtaan. Aad ayuu xildhibaan Jeesow u faahfaahiyey baahida loo qabo dhulkaas in la xoreeyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala maanta halkan inay ka soo baxaan qodobo la hirgelin karo lana fulin karo oo aanan ahayn wax khiyaali ah oo aan iska suuraysanana aan ahayn iyo wax riyo ahna aan ahayn, calaacal iyo cataaw in isu keennana ka weyn oo wax lagu dhaqaaqi karo oo la hirgelin karo inay halkan ka soo baxaan ayaan rajaynaynaa. Aad baana ugu mahad celinayaa guddoomiyaha Baarlamaanka Hirshabelle Doctor Luqmaan Cabdixakiin Luqmaan iyo xildhibaanada federaalka iyo xildhibaanada kale stateka iyo saraakiisha ka soo qayb galay ee soo ajiibayna waan ugu mahad celinayaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala kulankanna ma noqon doono, kulamo kale ayaa ka dambayn doono. Kulamadana maalmahan oo dhan way socdeen, xalay xataa kulan kale ayaa jiray sida warbaahinta aad ka arkayseen. Waxaan rajaynaynaa kulamadaas oo dhan ujeeddada laga leeyahay waxay tahay in la soo gaaray xilligii dulqaadkii inuu dadka ka dhammaaday, maxay ahayd xilligii tallaabo la qaadi lahaa in la joogo ayaa loo baahan yahay. Dhammaanteenna inaan guuri doonno oo aan u guuri doonno deegaankeennii, aan u guuri doonno oo aan waxa aan ka hadlayno ficil u bedeli doonno ayaan rajaynayna hadduu ilaa yidhaahdo. Aad baa mahadsantihiin.